Dagaalkaas Jiidana kuma jirin, Tunni kuma jirin, Biimaal kuma jirin, Garana kuma jirin. Raxweyn iyo Habargidir isku arkay, wayna wada joogaan intaas. Magaalada lagu wada dagaalamana waa magaalo Tunne ay leedahay.
Bara waan kusoo noqona marka sida hadalkaaga ujeedadiisa aan ka fahmay waxa weeye Ikaadi, ikaadi, maya, su-aashaydaan ku weydiinaya.
Wax la isku hayo.
Waxa ujeedka nuxurka aad sheegtay dagaalka inuu halkaa uga dhacay, ma waxaad leedahay Najax oo reeabtigii kaalmeynaya iyo maamulka Koonfur Galbeed baa isku dilay halkaas?
Garana meesha isku hayso.
Ikaadi, ikaadi.
Tunni ma joogo.
Raalli ahow, walaalo.
Tunni ma dagaalamayo. Garana ma dagaalamayo. Raxweyn iyo Habargidir is haysata. Labada nin aan soo sheegana waa labadaas nin. Maanta aan fadhiisano, aan wada hadalno. Haddaan reer Shabeellaha Hoose nahay, aan wada isla fahanno, maamulkaasna aan ka mid noqono, aan ka go'no Koonfur Galbeed, aan ku darsanno, aan wax la qaybsanno, Banaadir State waxa la yirahdo aan sameyno, in la dhiso. Marka Shabeellaha Hoose niman la yidhahdo Digil baa ku dhismaya. Miriflana dan uguma jirto inuu Digil dhismo.
Barashada Qur-aanku waa fursad iyo deeqa la bixiyo.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Haddiiba aad jecleen inaad hesho macallin ubadkaaga diinta Islaamka iyo Qur-aanka Kariimka kugu barbaariya, waxaan ku hayaa dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Daarulfalaax Qur-aan Online Academy, oo ah dugsiyada ugu faca ballaadhan ee habka online-ka ku bixiya cilmiga shareecada Islaamka, si wanaagsanna u tarbiyadeeya ubadka qurbaha ku nool. Aqoonta kala duwan ee dugsiga lagu qaata waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, barashada higaada luqadda afka Carabiga iyo barashada aasaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada iyo weliba ducooyinka. Sanad dugsiyeedka dugsigan ayaa soo kordhiyey qayb ardayga lagu xifdisiinaya Qur-aankiisa, sidoo kale waalidku kaga nasanayo ciddii xifdisiinaysay ardaygiisa darsigii yowmiyanka loo soo dhigay. Dugsigan ayaa haddaba kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Sanad dugsiyeedkan waxa uu qaadanayaa arday kala joogta qaaradaha Yurub, Ameerika iyo weliba Aasiya. Haddaba waalid, ubadkaaga keen oo hadda ka mid noqo bahweynta dugsiga Daarulfalaax Qur-aan Online, adigoo ka wacaya taleefanada iyo WhatsAppka shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa jahliga aynu tuurnayn, barano diinteenna Islaamka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhowaada waraysi gaara. Waxaa marti igu ah Doctor Cabaas Cali Nuur oo ka mid ah aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee dhalinyarada ah. Waa falanqeeya dhinaca siyaasadda, gaar ahaan arrimaha Soomaaliya ayuu marar kala duwan falanqeeyey. Bal waxaan jeclahay inaan wax ka weydiiyo guud ahaan xaaladda Soomaaliya, gaar ahaanna waxaan jeclahay inaan dul istaagno. Waxaa maalmihii ugu dambeeyey dagaala ka socdeen magaalada Baraawe ee caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, sidoo kalena ah degmo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ee dowlad goboleedkaasi Koonfur Galbeed. Cabaas, waa ku faraxsanahay in waraysigan aad iigu timid. Soo dhow.
Waa mahadsan tahay, wariye Nuur. Sharafay karaama ii tahay idinka iyo bahda SNTV. Sharafay ii tahay maanta inaad igu casunteen programkan. Waa dhawax, aada waa mahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay, Cabaas. Reer Shabeellada Hoose tahay. Shabeellada Hoose bal guud ahaan si dadku u fahmaan, Shabeellada Hoose waa gobol ballaaran runtii, bartamaha Soomaaliya ku yaala. Bal marka la fiiriyo Shabeellada Hoose juquraafi ahaan, maxaad nooga sheegi kartaa?
Waa mahadsan tahay. Waa su-aal muhiim ah. Waxaan rabnaa inaan sawir guud aan ka bixino. Shabeellaha Hoose waxay kamid tahay caasimadda, waxay caasimadeeda Baraawe iyo Marka iyo Afgooyaba waxay kamid yihiin Shabeellaha Hoose. Horta in la fahmaa la rabaa. Dad baa waxay u haysta Marka inay meel kale kamid tahay, Baraawena meel kale kamid tahay. Guud ahaan Shabeellaha Hoose la isku yidhahdaa. Shabeellaha Hoosena state ahaanna waxay kamid tahay xadeertan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shabeellaha Hoose waa dhul aada u baaxad weyn. Soomaaliya markii laga hadlayna, gobolka Bari keliya ka weyn. Dhaqaalihii ugu badnaa ee Soomaaliyana gobolka keliya laga heli kara weye. Waa gobol kulmiyey ee Ilaahay nimcooyinkiisa oo idil. Waxaa mara badii, waxaa kala mara webigii, waxaa beerihii baa ku yaala, macdantii Soomaaliya oo dhan baa taalla. Waa marka waa gobol istaraatiijiyad ahaan aada ugu muhiim ahaan Soomaaliya ahaan, guud ahaan Soomaaliya. Haddii nabad la heli lahaa ama laga faa'iidaysan lahaa khayraadka gobolkaas ama baaxadda dhulkaas, waxaan oran lahaa Soomaaliya inta guud ahaanba dhaqaalaha ka soo baxa gobolka Shabeellaha Hoose inuu ku filnaan lahaa. Laakiin qaab loo maareeyo iyo wadanka qaabka xaaladda uu ku jiro baa sahashay inuu sidaa ka ahaado.
Meeqa gobolba xuduud la wadaaga?
Wuxuu la wadaagaa halkaa, wuxuu kala wadaagaa guud ahaan, wuxuu la wadaagaa Bay iyo Bakool.
Bay wuu ku darsamaa, dhanna wuxuu ugu darsamaa Bakool. Halkaana waxaa markii laga taga Gedo iyo wuxuu kaga darsamaa meeshaan la yirahdo Bu'aale, dhankaasuu kaga soo darsamaa.
Jubbada Dhexe.
Jubbada Dhexe. Wuxuu ku darsamaa gobolka Banaadir. Waxaa u dhexeeya hataa waa ceelasha biyaha markii laga soo baxo Lafoole iyo gobolka Banaadir waxaa isku jiraan waa 10 kilomitr. Guud ahaana Afgooye iyo Muqdishona waxay wada dhexeysaa 30 kilomitr. Marka waa wada gobol.
Xagga kalena Shabeellada Dhexe waa haystaa.
Xaggaasna Shabeellaha Dhexe ka haystaa, Hiiraan buu dhinaca ka yahay. Marka waa gobol aada u ballaaran oo marka istaraatiijiyad ahaana meel muhiima ku yaala.
Way degmada Baraawe ahna caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, maalmihii ugu dambeeyey dirir baa ka dhacaysay. Iyay u dhexaysay dirirtaas?
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabnaa sawir guud inaan ka bixino si dadkan ay u fahmaan. Baraawe waxaa isku dagaalay, sida la sheegayo ama aan maqlayno, waxa ay tahay ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo ciidamo Koonfur Galbeed ah. Si kale markaan u dhigo ama sida Soomaalida u dhigaysa aan u dhigno, waxaa isku qabsaday Habargidir iyo Abgaal oo meel ah iyo Raxweyne iyo Garo meel ah isla socdo, markaan si kale u dhigno. Laakiin waxaas wax ka bedelan baa meesha yaalla oo aan Soomaalina aan fahansanin.
Muxuu yahay
Caasimadda Koonfur Galbeed waa Baraawe sida naloo sheego aan ognahay, laakiin sida meesha caasimad ku noqoto iyo cidda ka shaqeyso annagu ma naqaano. Baydhabo bay degan tahay Koonfur Galbeed guud ahaan, saasaan ognahay. Dadka waxaysan fahansaneen dagaalkan maxaa kasbe, maxaa keenay ama koosgareeyey dagaalkan. Sidaa wada ognahay, maalmo dhoweed waxaa xilka laga qaaday gudoomiyihii hore gobolka Shabeellaha Hoose, Mudane Ibraahim Aadan Cali Najax baa xilkii laga qaaday. Maalin kadibna waxaa dhacay dagaalkii Baraawe. Waxaa lasoo magacaabay gudoomiye Maxamed Ibraahim Bare. Maxaa isku soo aadiyey xilka qaadistaas iyo dagaalkaas? In la fahmo horta kooda hore, Najax at least wuxuu kusoo noqday gobolkan afar jeeroo horaa loo jibiyey. Mar walba uu ka tagayo ama gudoomiye uu gobol xilka uu ka tagayana, qasab waxaa ah in mar walba isbedel markii dhacaya qasab waxba unbaa dhaca. Laakiin waxaas wax ka ballaaran oo ka weyn oo dah lagu rogay baa meesha yaala, dah lagu rogay.
Muxuu yahay waxaad tuhunsan tahay?
Waxaan tuhunsannahay sidoo xildhibaanada Koonfur Galbeed oo dhanna ay hadda noo cadeynayaan, sida habeen horeed ay Twitterka ku cadeynayaan, dagaalkan wuxuu qoseeyaa waxa ay tahay niman ganacsada ah, niman ganacsada ah buu dagaalkan qoseeyaa guud ahaan. Shabeellaha Hoose, sidaan hore usoo sheegay, waa dhulkii ugu kheyraadka badnaa ee Soomaaliya. Shabeellaha Hoose waxaa laga bixiyaa macdintii ugu badneed ee Soomaaliya laga bixiyo baa laga bixiyaa. Fiiri, waxaa laga bixiyaa macdinta. Waxaa rabnaa by one by one inaan dul istaagno.
Way xaggee laga bixiyaa macdanta?
Macdinta waxaa laga bixiyaa Barawe, waxaa laga bixiyaa Marko, waxaa laga bixiyaa Shalambood ka bilow ilaa lambar 50, dhulka Caligaduud oo dhan meeshaa laga bixiyaa. Macdinta la bixiyo hadda qiimaha leh oo Soomaaliya laga qaado waxay tahay California, ciid la yirahda California. Californiaasaa la qaadaa. Meesha laga qaado Waa ciid wey.
Marka waa ciid.
Garaamkeeda adduunka waxay ka maraya waa 27 milyan oo dollar. Muqdisho xalana waxay ka joogtaa 3 milyan oo dollar kiiladeedii. Meesha laga qaadana waa Baraawe. Marka waxaa la marsiinaya, meesha la marsiinaya, doomanka loo dhiibaya waxay tahay Baraawe ka kacaan iyo maraakiibta. Meesha lagu kala gadaya waa meeshaas. Qaarna waxaa laga bixiyaa lambar 50, toos loogu dabaabulaa. Isla fahna si ay u socoto ganacsigaas oo u socdo. Ciddii fahansaneed waxay ahayd Najax, ciddii lagu adeeganaya waxay ahayd gudoomiye Najax.
Yaa ku adeeganaya marka gudoomiye?
Waxaa ku adeeganaya niman ganacsataa ku adeeganaya.
Oo Ayaa maxay yihiin?
Habargidir iyo Abgal.
Waa niman Soomaaliyeed.
Waa nimanka meesha hadda dagaalka ka wada.
Waa ganacsato Soomaaliyeed.
Waa ganacsata Soomaaliya.
Labadaa qabiil ka soo
Labadaas qabiilna kasoo jeedo. Khaasatan si toos u hoostaga.
Laakiin waxaas ma tuhun baa mise waa xog lahayo?
Waa xog lahay, cadeynteeda haddaan kutusi karaa kula fadhiyo waraysigaan bixinaya. Taas waa pointii. Research badan aan ka sameeyey, wax badan aan ka qoray, wax badan aan ka hadlay. Waraysiga ugu horreeyay aan ka hadlayna macdinta la bixiyana ma
Waxaad ula jeedaa ganacsatada waxay ku shaqaysanayeen Najax?
Najaxay ku shaqaysanayeen.
Haye, say ugu shaqaysanayeen?
Najax Najax wuxuu u fududeynayay macdanta gobolka laga qaado guud ahaanba ninka ay ku baxda amarkiisa isagu ahaa.
Muxuu u fududeynayay?
Ciidankan waxay ka qamar qaataan waa asaga, maadaama experience uu yahay 4 sano oo kamid ah uu gobolka kusoo qaatay, 4 season uu soo joogay, ay isfahmeen mooryaanta meesha ay ganacsatada.
Ikaadi, Cabaas.
Good.
Ninka la yidhaha Najax waa gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose,
Good. Wax walbo baxay gobolkaas asaga.
Laakiin gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose waxaa ka amar weyn, soo ma aha, madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo wasiirada Koonfur Galbeed?
Waa mahadsan tahay. Fiiri, waxaan rabnaa inaan isla fahamno. Madaxweyne Cabdicasiis ma ahan madaxweynayaashii hore oo kale maaha. Wuxuu fahansan yahay dhaqaalaha ku jiro gobolka Shabeellaha Hoose. Fahmaysaa? Dhaqaalaha Baydhaba lagu dhiso iyo Bakool lagu dhiso, meesha laga qaado waa Shabeellaha Hoose. Si aysan reer Shabeellaha Hoose aysan waxba u fahmin, kow waxaa lagala dagaalama waxay tahay ayaga ahaan inay noolaadaan baa lagala dagaalama. Horta guud ahaanba dhaqaalihii gobolka ugu badan waxaa la geeyaa Baydhabo. Cidda geynaysana waa cid ka tirsan Koonfur Galbeed u adeegeysa, Shabeellaha Hoose ka tirsan laakiin Koonfur Galbeed u adeegeyso. Fiiri, waxaan rabnaa sawir inaan ka bixino adeegitaan markaan ku leeyahay, qowsaar markaan ku leeyahay. Najax nin la yidhaahdo, Maxamed Ibraahim Barre ninka hadda la keenay, guddoomiye CD, saddexdaas nin baa gobolka Shabeellaha Hoose Baydhabo u joogto. Saddexdaas qofood qof aanan ahayn kale lama soo magacaabo. Saddexdaasna waa saddex qowsaar ay Baydhabo u shaqeyso iyo Raxweyn ay u shaqeeyaan.
Laakiin Saddexdaba waa isku qoys, sooma?
Saddexdana waa Gare. Fiiri, saddexdaba waa Gare, waa la wada ogyahay. Laakiin saddexda, fiiri, gobolka Shabeellaha, sawir inaan kaasii rabaa, gobolka Shabeellaha Hoose majority iyo minority waay. Majority waxaa ku ah Garaa ku ah, 80% ayaa dega. La ajriga saasay ku qaateen gudoomiyaha gobolka. Garoo dhan lama wada rabo. Marka waxaa laga qaataa afar qofoodaa laga qaatay Garoo dhanba. Masiirka gobol Garoo dhan ayaa la weydiiya.
Reer walba qof baa laga qaadan lahaa, sooma? Maxaa dhiba ku jira ninka la yidhahdo?
Waxaa, fiiri, waxaa dhibka ku jira waxay tahay qof walboo loo soo magacaabayo gobolka Gare wuxuu leeyahay aqoonyahan, siyaasiyiin fara badan bay leeyihiin. Fiiri, in badanaan ku sheegnay, waxaan dhahnay isbedel baan rabnaa, isbedel wax ka bedel amniga, isbedel wax ka bedel siyaasadda iyo awood qaybsiga. Hal laf in lagu soo celceliyo iyo hal qofood oo mar la keeno in lagu soo celceliyo macnaheeda ma aha. Dadka maadaama ay baran yihiin, fursadda ay ballaaran tahay, waxay ahayd guddoomiyaasha in isbedel kale u imaado, bal weji cusub kale, nidaam kale cusub la keeno. Wax macnaha ma soo kordhinayso. Fiiri, Najaxa laga qaadaya xilka hadda, maxaa Ibrahim Baraa la keena, soo maha? 6 months, 6 bilood hadda halii sheegay, 6 bilood ma joogayo. Waxaa la keenayaa nin la yihahdo Cabdiqaadir CD. Cabdiqaadir CD 6 bilood kale ma joogayo. Ninka fahansanoo darawalka ka ah systemka dhanna kala hagayo waa nin la yihahdo Najax. Kullin asagay ku shaqeeyaan maskaxdiisa. Daqiiqad hadda xilka laga qaaday, ila fiiri, researchna sameey, hadda xilka laga qaaday, berin xilkaa loo magacaabay asagoo shacaba meel fadhina arki maysid bataatanba. Marka waa adeegaha ugu weyn ee Koonfur Galbeed ee adeegsato waa gudoomiya Najax. Inaan baraabaan usoo laaban doonaa, inaan ku fogaano ma rabno. Marka saddexdaa maadaama ay qoosaare ay yihiin, waxaa loo soo adeegsanaya gobolka uu yahay, gobolkana macdantii ugu badnaa ee Soomaaliya laga qaado ay tahay, nimanka ay fahmay procedureka iyo systemkan fahmay waa niman la yihahdo Habargidir, aada u fahmay processkan ganacsiga iyo systemka iyo nidaamkan ayagaa fahansanaa. Isku dhac waxaa keenay marka Lafta Gareen oo muddo doorashadiisa dhammaan rabto, khandaraaskii ugu badnaa ee Koonfur Galbeed ay fuliso guud ahaan ay fuliso, Shabeellaha Hoose in laga fuliyo la rabo, khaasatan Baraw in laga fuliyo la rabo, qandaraasyadaas oo idilna si deg deg inay kusoo xaroodaan la rabo. Marka ganacsatadii iyo madaxweynihii waa doodeeda, waa doodeeda.
Laakiin Cabaas, taa waa doodaada, soo maaha? Annaga
Baaritaanna waa sameeyey, cadeenna waan kutusi doonaa. Taas waa point. Marka sababta la isku arkay maxay tahay? Isbedel baa yimi maadaama ninkaan laga qaaday, ninkaan uu yimaaday, Maxaa Ibraahim Barre u yimaaday. Maxaa Ibraahim Barre nin systemkan aad u fahansan maaha, nin vision aragti dheer ka laha processkan ma ahan, nin lagu shaqaysan karo, la adeejini karo waa. Waxaana loo baahnaa iska qabsi maadaama uu yahay madaxweyne Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen iyo mudane Aadan Najax, maadaama uu khilaaf ka dhexeey muddo 6 biloodba khilaaf ka dhexeey, ganacsigaasna uu socdo la rabo, isbedel baa loo baahnaa. Isbedelkiina waa yimi. Ma fahanti? Ninkan hadda la keenay nin lagu shaqaysanayo, aragti ka leh processka iyo nidaamkan, ma nin la adeegsanayo.
Laakiin weli weli Waxaana fahmin, dadka Soomaaliyeedna laga yaaba ina daawanaya inaysan fahmin, lagu shaqaysanaya dhowr jeer kusoo celcelisay.
Wax kale ma.
Yaa ku shaqaysanaya? Maxaa nimankan gobolkii ay u dhasheen bay matalayaan? Hadda sidaad sheegtay, saddex nin baa kusoo noqnoqota. Waa Maxamed Ibraahim Bare oo hadda ninka loo magacaabaya maanta la caleemo saarayo, ninka hadda xilka ka degay oo ah Ibraahim Cali Najax, iyo ninka la yidhaahdo Cabdiqaadir CD. Saddexdaa mudane soo rag gobolka u dhashay oo matali kara oo guddoomiye ka noqon kara oo dadka u adeegi kara maaha? Maxay tahay waa lagu shaqaysanayaa? Xageed ka keentay arrintaas?
Waa mahadsantahay.
Waa su-aal kaloo muhiima. Siyaasadda madaxweyne Cabdicasiis aan ka baranay ama asaga buu afkiisa noo sheegay, afkiisuu ku sheegay inaad daawatay garan maayo. Anuu madaxweyne waxaan u noqdo uu yidhaahda inaan qofkaan rabana keeni karo, qofkaan rabana aan bixini karo.
Waxaas doorashadii dadweynaha hadda waa
Waa maya, way ku dhex jirtaa. Fiiri, way ku dhex jirtaa. Madaxweyne asaana baray. Way ku dhex jirtaa. Najax gobolka wuu dhashay, waa sax, laakiin waxaan rabnaa inaan hoos usii dhadhacno. Najax reer abti waxa u ah Raxweyn, meeshuu kusoo barbaaray uu yaqaanay dhaqankeedana waa Baydhabo.
Laakiin Soomaalida dhan baa reebsiiso.
Raalli ahow, maya, raalli ahow, wasaa raalli ahow. Maxamed Ibraahim Barre, nimanka labaadoo hadda Raxweyn isku haysana gobolka waa Hawiye, Habargidir khaasatan. Abtiyaal waxaa u ah Habargidir. Waana isla fahnaa rabnaa pointigan isla taabano. Gobolka waxaa u dhashay markii la leeyahay qof asalkiisa, aabihiisa, hooyadiisa la yaqaano, brosiiskiisa la yaqaano, gara ah, gobolkaas joogo, waa macquul haddii xilka loo dhiibo ninkaas waa gobolku u dhashay, gobolku kasoo jeeda, waa la oran karaa. Laakiin marka aniga la keeno, tusaale ahaan aniga markii la keeno, haddii aniga abtiyaasheeda majeerteen waa reality markaan ka hadlo oo taabano pointiga si aan wax u fahanno, abtiyaasheeda siyaasad ahaan kama laha gobolka Shabeellaha Hoose. Anigu waa macquul, waa qaban karaa, laakiin ninkan abtigaagaa systemka haysto, ganacsiga u wadna adaa iska leh. Haddee labada qofood sababta loogu soo celcelinayo waxay tahay dee aragti ahaan iyo fikir ahaanba fikirkaas ay aaminsan yihiin, laakiin magac ahaanna meeshan ay wataan. Barana waa magac la qaato waa.
Waayahay, bara waan kusoo noqona marka. Sida hadalkaaga ujeedadiisa aan ka fahmay ma waxa weeye Ikaadi, maya, su-aashaydaan ku weydiinaya.
Wax la isku hayo.
Waxa ujeedka nuxurka aad sheegtay dagaalka inuu halkaa uga dhacay, ma waxaad leedahay Najax oo reeabtigii kaalmeynaya iyo maamulka Koonfur Galbeed baa isku dilay halkaas?
Okay.
Masaas?
Waa sida hadalka soo dhigo, Najax reer abtiyaashiisa kaalmeynayo iyo ninka reer abtiyaashiisa la socdo oo isbedelka labada qofood oo isku arkay meeshaas waay. Danta guud oo kulmisayna Barya Najax waa danta guud oo kulmisayna, waa dan khaasa oo ganacsiga kuseeya, waana Iyo macdanta la xiriirta.
Marka waa bariya Najax miya? Oo macdanta la xiriirta.
Waa taas. Gobolkana waa gobol macdanta laga
Laakiin annaga sidaan ognahay ciidamada militariga Soomaaliya iyo
Garra meesha isku hayso, fiiri. Tunin ma joogo, raalli ahow.
Raalli ahow, walaalo.
Tunni ma dagaalamayo, garana ma dagaalamayo. Raxweyn iyo Habargidir is haysata. Labada nin aan soo sheegana waa labadaas nin, si dadka u fahmaan.
Laakiin labadaa qolo midkoodna maaha. Adiga abti baad ka hadlaysaa.
Dee fursadda ayagaa laga dhex arkaa. Maxaa Weerta iyo hadalka maxaa wada kulmiyaa la yidhahdaa.
Iyagaa fursadda laga helaa.
Ninka ana xilka laga qaado ilaa qoraa dagaal ka dhaco 20 sano kadib, dagaal ka dhaco, maxaa keenay?
Laakiin waxaad ka hadlaysa waxaad ka No, raalli walaalo, waxaad ka hadlaysa waa qabaa'ilo Soomaaliyeed. Waxa meesha ka dhacay, sida annaga aan ognahayna, waxaa weeye dagaal u dhexeeya ciidamada Koonfur Galbeed iyo ciidamada militariga Soomaaliya.
Sax.
Sidaad ugu odhan kartaa ciidanka militariga Soomaaliya qabiil baa lahaa?
Waa maasan tahay. Ciidanka militariga Soomaaliyeed dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waagii hore, seasonkii hore, Barawa sida loo xiray ilaa hadda Shabaab ma uusan gelin. Barawan waxaa wada joogay ciidanka militariga Soomaaliyeed, waa joogay. Waxaa joogay Raxweynta, way joogtay. Koonfur Galbeed way joogeen, arareda way joogeen. Maadaama ay wada joogaan, caasimadda Koonfur Galbeed Soomaaliyana waa Barawa. Magacaasna weligiis waa jiray, magac maanta imaanaya ma aha. Koonfur Galbeed inaysan Barawa ku shaqeyn cid walbana way ogtahay. Maxaa maanta wada is aragsiiyey? 20 sana wada joogeen. Waa su-aasha, waa taas. Maanta inay is arkaan, weliba isbedelkan siyaasadeed markuu dhacay inay is arkaan. Gudoomiyaha xilka laga qaado waa dhici jirta in gudoomiya xilka laga qaado, gudoomiye kale la keeno. Laakiin labadan maanta markii xilka loo qaado, weliba one day, maalinta sa xilka loo qaado dhaarta socotay, isla maalinta labaad inuu dagaalka ka dhaco, laisku arka meesha, maxaa sababay dagaalkaas? Jiidana kuma jirin, Turni kuma jirin, Biimaal kuma jirin, Garana kuma jirin. Raxweyn iyo Habargedir isku arkay, wayna wada joogaan intaas. Magaalada lagu wada dagaalamana waa magaalo Tunne ay leedahay. Inaan saas isla fahmaa rabnaa. Marka pointiga iyo solutionka, marka waxay jira waa wada ognahay. Solutionka inaan raadina u baahannahay hay xalkeeda.
Solutionku muxuu yahay marka?
Solutionka hal point, solutionka meel dheer inaan ka raadina ma rabno. Koonfur Galbeed wixii ay ka qaadan karto gobolka Shabeellaha Hoose way ka qaadatay. Ganacsatada Soomaaliyeed ugu badankooda oo Shabeellaha Hoose ka ganacsada waxa ay ka samayn karaan way ka sameeyeen. Ummadaas reer Koonfur Galbeed, khaasatan ee Shabeellaha Hoose, waxay u baahan yihiin inay noolaadaan, xaqayna u leeyihiin. Ayaa dhaweed waxaa dhacday 20 iyo ilaa 50 qofood oo ciyaal ah in lagu baabi'iyo ama ku baabi'een Qoryooley meel u dhaweed. Shalay madaraad waxaa dhacday Bambaa ku dhacday.
Laakiin bamba ku qarxay dadkaas.
Shalay madaraad waxaa lagu weeraray Bariire, lagu weeraray Ilma Cali Bariire. Ugu yaraan 10 qofoodaa ku dhaawacmay, madaafiic lagu garaacay Bariire. Maalin walbana Bariire dhibaataa ka taagan.
Yaa ku garaacay madaafiicda?
Ugandas baa ku garaacay.
Ciidanka Ugandeska ku garaacay, ciidankan Soomaalida Maxamed Shacbaan uu hogaaminaya baa dhibaato ku haya oo maalin walba dhibaato ku haya. Marka fiiri, maalin walba Sabiib iyo Caanoole dhibaatada ka dhacda waa aragtay, Beriga dhibaatada ka dhacda waan aragnaa. Dadkaas inay noolaadaan ay u baahan yihiin. Dadkaas waxay u baahan yihiin isbedel siyaasadeed, xasilooniyay u baahan yihiin. Ma u baahno in laga qaado Najax xilka, Maxamed Ibraahim Bare la keeno uma baahno. In Maxamed Ibraahim Bare laga qaado, CD la keeno uma baahno. Saddexdaas lagu celiyo uma baahno. Dadka Soomaaliyeedoo halkaas degan baan la hadlayaa. Khaasatan waxaan la hadlayaa Gare, khaasatan waxaan la hadlayaa Jiide, waxaan la hadlayaa Biimaal iyo Tunni iyo cid walboo saamiley oo siyaasadeed oo gobolka Shabeellaha Hoose kasoo gasho. Haddii xildhibaan federaal uu yahay, matalaad kuma haysano. Khaasatan anuu reer Shabeellaha Hoosaan ahayo, cidda igu matasho waa la yaqaanayo. Midna hadda tagsiilu wuxuu ka yahay Sweden, midna Ingiriisku iska fadhiya, Xasan Xuseen Xaaji. Gabadhna waxay wareegaysaa Yurubta iyo meelaasmaba imaanba Jawaahir. Inta aniga igu matasho, inta kaloo ilamida qabaa'ilada gobolka Shabeellaha
Macnaha waxaad ka wadaa xubnihii baarlamaanka Soomaaliya kuma
Baarlamaankii maalintii la magacaabaa nagu dambeysa aan aragno dhibaatadaas maalin walba ka dhacaysa, Beriira ka dhacayso oo Shabeellaha Hoose ka dhacayso. Tii ugu dambeysay inay ilma Albariire ha noqoto. Maalin walba magaaladeena iyo dadkeena la duqeynayo, wax ka hadlaya xildhibaan noo hadlaya inaysan jirinba aan aragno. Wasiirna matalana maba lihinba. Marka dadkaas waxaan leeyahay, waan aragnaa dhibaatada aan ku qabno Koonfur Galbeed. Maanta heer waxay marayaan inay eegihii heshiini la-yihiin oo khayraadka iyo resourciga ayaga isku dagaalayaan. Meesha lagu dagaalamayna ay dhulkeena ay tahay, ay Shabeellaha Hoose meesha lagu dagaalamayo. Ma aha Cadaado, ma ahan, mana ahan meeshaan ii sheeg, Jawharna ma aha, Baydhabana ma aha. Dadka saddexda qabiiloo wada dagaalamaya, Jawhar iyo Cadaado iyo Baydhabo ay kala degan yihiin. Meesha dagaalka la keenay maanta lagu dagaalamayo waa dhulkeena, khaasatan waa Baraawe, waa Shabeellaha Hoose. Dee siyaasina matala ma haysana, waa sidaa hore u sheegay. Haddee guddoomiyaashan la keenin waa niman lagu shaqaysto, dantooda fuliya, qowsaar ah. Ilaahayna dee xadiiskiisa wuxuu ku leeyahay: "Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raaciyati." Qof walba cidda la raaciyay mas-uul ka tahay. Mar walbana waa kusoo celcelinaa, dee cidda annagana la raaciyo waa guddoomiyaashan iyo madaxweynaha iyo xildhibaanada. Cid noo maqan, ceel noo qoda midna ma jirto. Xalka iyo solution hal xabbaan arkaa, xal kale ma jiro, meel kaloo loo noqdona ma jirto. Maanta aan fadhiisano, aan wada hadalno. Haddaan reer Shabeellaha Hoosanahay, aan wada isla fahanno, maamulkaasna aan ka mid noqono, aan ka go'no Koonfur Galbeed, aan ku darsanno, aan wax la qaybsanno. Banaadir State waxa la yirahda aan sameyno. 30 mitir baan u jirnaa, fiiri, 30 mitir baan u jirnaa Afgooye iyo Xamar, 30 mitir bay u jirtaa. Khayraadkii ugu badnaana Koonfur Galbeed ay siisa Baydhaba loo raraa, Xamarna waxba kama qaadato meesha. Soo ma fahmin? Maadaama khudaarteeni iyo beeraheeni wixii kasoo goy kulli loo soo gooyay Muqdisho, maxaa diidaya inaan noqono Banaadir State, inaan isku darsano Banaadir iyo Shabeellaha Hoose, inay isku darsamaan, Banaadir State noqono, xuquuqdii iyo xaqii naga maqanaa aan Banaadir State Taas aan qaado.
Waa mahadsan tahay, waay. Waay, waa mahadsan tahay.
Xaq taasaan u arkaan.
Aad baa mahadsan tahay. Waay. Su-aasha u dambaysa, in Barawe oo caasimadii maamulka Koonfur Galbeed weli uu saldhigan waayo oo weli Baydhabo oo caasimadda kumeel gaadhkeed lagu shaqeeyo, sababtu maxay tahay? Ilaan hadda Jubbaland oo kale haddaan tusaale usoo qaadno, caasimadda kuma shaqeyso, caasimadda kumeel gaadhka ay joogaan, laakiin caasimadoodii waxaa haysta Shabaab. Tan caasimadda Shabaab ma haystaan, waa xor, maamulkaa ka taliya. Sababta caasimadda xagga loogu wareejin lahaa maamulka maxay taas leedahay?
Waa mahadsan tahay. Waa su-aal muhiima aan u baahno, aad aadna u muhiima. Fiiri, waxa la afduubtay ama la dhacay ma ahan caasimadda keliya. Madaxweynihii waa nin Mirifle ah, madaxweyne ku-xigeen madax seedka, golihii wasiirada ugu badnaa waa Mirifle. Ninkii Tunni hadda xilka iska qaaday, xildhibaan uu noqday, gudoomiyihii baarlamaanka hadda iska Mirifle. Madaxtooyadii Baydhabo ay ku taallaa. Wasiiradii ugu badnaa iyo xildhibaanadii ugu badnaa federaalka waa Mirifle. Digil maxay ku qabaan marka? Waa sababta uu leeyahay Banaadir State uu noqona waxay tahay, Diglow maxaa ku qabtaa? Waa meesha waxba ma yaalaan, magac uu yaal waa farkusambal guulguul, waa sida Waa soo socdaa.
Laakiin su-aasha aniga Digil iyo Mirifle waxay qaybsadaan kuma
Waan usoo socdaa. Magaca iyo gudoomiyihii baarlamaanka iyo magacan caasimadda labadaba waa dhacan yihiin.
Oo sababta uu shaqayn la-dahay meeshana wax kale maaha, danta laga leeyahay in Baydhabo lagu naasnuujiyo. Baydhabo shalay sidee u ekeed, 2-3 sano ka hor sidee u ekeed, maanta sidee u egtahay? Sawirka guud su-aashaas jawaabteed kaasaan meeshaan ka arki kartaa. Ma jirto jawaab kale, ma jirto. Koonfur Galbeed waxay ku shaqeysaa Baydhabo, magacyaalna waxay ugu shaqeysaa Baraawe. Baraawe in wax laga qabto looma baahno. Haddii dowladda ay soo degto Baraawe, waxyaalaha laga qaban karo waxaa kamid ah oo ay diidanta in laga qabto: kow, dhaqaalaha ku baxa Koonfur Galbeed, khaasatan Baydhabo hadda ku baxo, guud ahaan wuxuu usoo wareegaya Baraawe. Danna uguma jirto walaaleen reer Raxweyn. Caasimada madaxtooyadii haddii laga dhiso, golihii wasiiradii iyo meesha ay ku shaqeyn doonaan guud ahaan waa Baraawe, dan uguma jirto. Dhaqaalihii ugu badnaa Koonfur Galbeed ay ku shaqeyso, Baydhabo ay ku shaqeyso, guud ahaan ha soo wareegaya, laakiin dan uguma jirto in la dhiso. Marka Shabeellaha Hoose niman la yidhahdo Digil baa ku dhismaya, Miriflana dan uguma jirto inuu Digil dhismo. Digilna wuu fahmi la'yahay khiyaanada.
Waa saa aday aaminsan tahay laakiin.
Maya, waa sida guud siday tahay waay, waa siday tahay waay. Sababto adaa su-aasha i weydiiyey hadda, aniga kuma ma keenin. Sababta loo keeni la'yahay maxay tahay? Caasimadii yaaba la sheeganaya, Shabaab ma joogo. Dee su-aasha adaa ka jawaabay, Shabaab ma joogo. Baraba ka bilaab ilaa marka Shabaab arki maysid, marka ilaa Afgoy Shabaab arki maysid. Shabaabka oo dhan bu wuxuu joogaa meel yidhahdo Bulovolay, Toortooro waxoogaa uu ka joogo, Beriiro gadaal uu ka fadhiyo, ilaa Ishaan oo tuulooyinku jooga. Ma joogo caasimadaha, ma joogo. Baraawe iyo Sabiid iyo Caanol waatay madaxweyne Farmaajo isagoo lugeynay uu maray. Khayraadka dhulkaas lahaa aan kuu sheegay waa loogu faa'iidaysan lahay oo madaxtooyada u degi lahaa. Adaan su-aasha ku weydiinaya, Soomaalina waa weydiinaya.
Noo sheeg adigu.
Danta ugu weyn oo ay ka leedahay horaan usoo sheegay, haddana waa ku laabanaya. Danta ugu weyn oo laga leeyahay waxa ay tahay Baydhabo inay dhisanto. Mirifle uma ogola Digil inuu wax noqdo, Digil inuu tashto asaa laga rabaa.
Si fiican baan ku fahnay, aad baa umahadsan tahay. Waxa uu ahaa Cabaas Cali Nuur oo igu warramayay magaalada Nairobi, xafiiska SSTV maanta nagu soo booqday. Waa kaaga mahad celinaya, Cabaas, waraysiga aad siisay. Intaan kusoo gabagabaya waraysiga, intaan mar kale kulmi doono, waxaan leenahay sidaas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.